بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، darsigan waa darsigeennii 55aad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Nuurulyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin. Dersigan 55aad wuxuu raacsan yahay dersigii ka horreeyey ee 54aad ee ku saabsanaa duulaankii ay soo qaadeen Axzaab iyo isbahaysatadii dagaalkii Khandaq aan ugu magac darnay. Waxaan soo sheegnay Ilaahay subxaana wa tacaala markii uu la doono addoommadiisa inuu cinaayo iyo dhowrid uu siiyo, asbaab inuu u diyaariyo. Waxaa nabigeenna u yimid calayhi salaatu wassalaam ninka la yidhaahdo Nucaym ibni Mascuud al Ashjaci, oo markaa saaxiibo la ahaa Quraysh iyo Yahuudiba, Khadafaanna oo ka dhashay. Marka uu nabigu u sheegay inuu soo muslimay calayhi salaatu wasalaam, inuu soo muslimay ayuu u sheegay, oo tolkiisana aysan islaamnimadiisa ogeyn. Marka wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, dagaalna waad ku jirtaa, culaysna waa ku haystaaye, maxaan sameeyaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Qof ayaa tahay, wamaada casa an tafcal? Adigu waxaad samaysaa, dadkaasi naga hooji cadowgaasi wixii aad ku samayn karto adiga iyo ragnimadaada." Marka ninkii saxaabigii waa baxay, wuxuu go'aansaday inuu kala furfuro oo uu ku sameeyo dhagar. Fa ina alxarba khadca, nebigu sooma dhihin, ama khudca, in la kordhigaase fasiixsan. Arrintii marka raacsan tahay cashirkan, cashirkii hore ayuu saas u raacsan yahay. Alxarbu ama alkhidcatu, dhagridda iyo farsamaynta, fi lxarbi, dagaalka dhexdiisa. Ninkii marka muxuu sameeyey? Ninkii inta baxay uu u tegay reer Bani Qurayda, kuwii ballanta ka baxay. Way soo dhoweeyeenoo dad saaxiibo ay ahaayeen. Markaasuu la shawray oo la faqay oo uu uga sheekeeyey wixii dhacay waddankan ka dhacay, gaar ahaan Yuhuuddii Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir wixii ku dhacay. Sidoo kale wuxuu xasuusiyey nimankan Quraysh iyo Khadafaan inay socoto yihiin oo meeshan ay u yimaadeen danahan inay rasuulka iyo dadkan la dagaalamaan. Hadday u suura gashana waa khayr, haddii kalena iska gadoomayaan. Adinkana ninkan aad la joogtaan waad ogtihiin waxa idinkala dhex qabsan doono. Marka wuxuu yidhi: "Nimankaas inta aydan dagaal gelin waxaad ka qaadataan dad aad madax furasho usii haysataan, si hadhow haddii ay baxaan aad isugu furataan ama ay u diido inay baxaan." Nimankii way ka yeeleen warkii, qolooyinkii kalena wuu u tagay, sidaasuu yeelay, madaxu isu gelshay. Bal aan aragno, sheeqa isagaaba soo koobay. Fakharaja, waa uu soo baxay ninka la yidhahdo Nucaym. Maya, fakharaja sax wey, Nucaym waa soo baxay min cindihi, ay min cindi nabiy sala Allahu alay wasalam, nabiga agtiisa ayuu ka soo tagay markay nebiga wada hadleen. Wa tawajaha, wuxuu aadsaday oo u jihaystay ilaa Bani Qurayda, nimanka la yidhaahdo, aladiina Bani Quraydahaasoo naqaduu buriyeen cuhuuda almuslimiina, muslimiinta ballantoodii. Falamaa ra'awhu, markay arkeen Nucaym, akramuuhu, way sharfeen, yani way karaameeyeenoo way sharfeen, lisadaaqatihi macahum, saaxiibnimada ka dhexayso darteed ayay muxuu ahaay u soo dhoweeyeen, ay u sharfeeyeen, way karaameeyeen, way cizeeyeen. Faqaala, wuxuu yidhi: "Yaa Banii Qurayda, reer Bani Quraydow, tacrifuuna, waad garanaysaan, wuddii, jacaylkayga, lakum, aan idin jeclahay idinka, wa khawfii, baqdinta aan idin baqaya, calaykum, korkiina, oo qof aad idin jecel oo idin baqaya inaana waad ogtihiin. Wa innii muxadithukum, waxaan idinkaga warramayaa ama idiin sheegayaa, xadiisan ayaan idiin sheegaya. Wa innii aniga muxadithukum, mid idiin sheegaya ayaan ahay, oo waan idiin warramayaa, xadiisan ayaan idiin sheegayaa, ee faktumuuhu canii, ii qariya. Sheekaan rabaa inaan idiin sheega eh, sirta ii ilaaliya oo ii qariya." Qaaluu, waxay dhaheen: "Nacam, haye Alla leh." Faqaala, wuxuu yidhi: "Laqad ra'aytum, waad aragteen, waad ogaateen, maa waqaca, wixii ku dhacay, libani Qaynuqaaci wannadiir, wixii ku dhac waad ogtihiin, oo ah min ijlaa'ihim, qaxintii iyo rariddii la qaxiyey ama rariddii la raray, iyo wa akhdi amwaalihim, xoolahooda qaadashadii la qaatay, wa diyaarihim, guryahoodii. Haye, wa ina Qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo iyo Wakadafaan, laysuu mithlakum, adinkoo kale ma ah. Haye, oo fahum iyaga idaa ra'w, hadday arkaan, fursatan intahazuuhaa, way ka faa'iidaysanayaan oo siday rabeen waay. Wa ilaa, haddii fursad aysan helinna, insarafuu libilaadihim, dalkooda iska aadayaan. Wa amaa antum, adinka miya, fatusaakinuuna arajul, ninkan ayaad macnaha aad la degaysaan ood la joogaysaan. Ninku waa kee? Yuriidu, wuxuu u jeedaa arasuula sala Allahu alay wasalam. Haye, Walaa taaqata awoodna lakum idinka idima sugnaanin bixarbihi la dirirkiisa waxdakum keligiin. Ninkaana haddii aad isku soo hartaan adinkii asiga iskuma aadaan, tabar uma haysin. Haye, maxaa taladaadu tahay marka? Fa araa waxaan arkaa oo ra'yeynaya anlaa tadkhuluu inaydan gelina fii haadihi alxarb, dagaalkan inaydan gelin, xataa tastayqinuu ilaa aad ka hubsataan min Quraysh iyo Wakadafaan in annahum iyaga lan yatrukuukum aysan idinka tegayn oo wayadhabuu aysan aadayn ilaa bilaadihim. Arrintaasi hubsada oo muxuu ahay kalsooni iyo hiqo ka qaata waay. Su-aasha marka waxay tahay oo se u hubsanayna bian ta'khuduu inaad ka qaadataan minhum iyaga rahaa'ina dad madax furasho loo haysto oo tiradoodu tahay 70 shariifan, 70 oday oo minhum iyaga ka mida ka soo qaata, si aad u haysataan oo iyaga hadhow aysan ugu dhiiranin dhaqse inay cararaan, adinkana kalsami aad u heshaan. Fastaxsanuu ra'yahu, ra'yigiisa ayay wanaagsadeen, wa ajaabuuhu way ka ajiibeen ilaa daalika, arrintiina way ka yeeleen, way ka aqbaleen oo waxay yidhaahdeen haddee waa war fiicanaad keentay, dee tala adaa ku noola iyadoo kuguma noola, aduu nimanka warka u bogeen. Intaa markuu sameeyey oo nimankan furihii uu ku rogay ayuu isrogay. Uma qaama waa kacay min cindihim agtoodii ayuu ka tegey, wa tawajaha wuxuu aaday ilaa Quraysh, faijtamaca wuxuu la kulmay biru'asaa'ihim madaxdoodii, wa qaala wuxuu ku yidhi antum adinka tacrifuuna waad garanaysaan wuddii jaceylkayga lakum iyo wa maxabatii galgacaladayda iyaakum idin qabo, wa inii aniga muxadithukum waxaan ahay mid idin sheegaya xadiidan ee faktumuuhu qariya canii, aniga xaggayga ii qariya, sheekaan idiin hayaa, waxbaan idin sheegi rabaa, laakiin afkeen waa isku ammaano, waa inaa ii qarisaan way. Qaaluu waxay yidhaahdeen nafcalu waa samaynaynaa bay yidhaahdeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen nafcalu waan samaynaynaa. Faqaala lahum markaasaa wuxuu ku yidhi ina banii Qurayda, nimanka reer Bani Qurayda, qad nadimuu way ka shallaayeen calaa maa facaluuhu wixii ay ku faleen maca Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Nimankaasi Muxamed wixii ay ku sameeyeen way ka shallaayeen. Wa khaafuu way ka baqeen minkum adinka xaggiinana waxay ka baqeen an tarjicuu in aad laabataanoo wa tatrukuuhum aad kaga tagtaan macahu isaga aad kaga tagtaan. Haye, nimankii reer Bani Qurayda way shallaayeen, waxay dhaheen nimankii dagaal way idin geliyeen, adinka iyo ninkaanna way isaga kiin tegi rabaan, waayaaba maxaa samaysaa? Nimankii sidaas ayay ku shallaayeen oo ay macnaha ku tallameen waa. Faqaaluu lahu markaasay ku yidhaahdeen Muxamed ayurdiika, Muxamedow ma ku raallinimo gelinaysaa oo ma ku qancaysaa? Ayurdiika yacni ma ku raaligelinaysaa an na'quda inaan ka soo qaadno jamcan koox min ashraafihim odayaashoodii ah, wa nucdiihim laka adiga aan ku siino. Waxay ku qanciyeen Muxamedow ma ku qancaysaa oo raalli ma ku tahay, ma ku raallinimo gelinaysaa in aan ka soo qaadno nimankaasi koox oo odayaashoodii ah adiga aan ku siino, wa tarudda adna aad soo celiso janaaxanaa garabkeenna alladii garabkaasoo kasarta aad jibisay. Garabka waa ayo? Yuriidu Bani Nadiir ayuu u jeedaa. Faradiya raalli ayuu ka noqday, faradiya raalli ayuu ku noqday bidaalika arrinkaasi minhum iyaga raalli kaga noqday. Nimankii way shallaayeen, Maxamed ay lag xaajeysteen, waniba waxay dhaheen arrintaas samayna waa ka shallaynay, marka nimankaasaan dadka inta ka soo qabanno aan kuu keenaynaa bay dhaheen. Marka haddee warkaasoo xogtaan idiin keenaya, hadde afkan waa isku ammaan, warkaas yuusan idinka bixin, inaan idiin sheeganayaan la ogaanin, wahaakada. Wahaahum waa kuwaana mursiluuna ilaykum fariin ayay idiin soo dirayaan ee faxdaruuhum ka digtoonaada, walaa tadkuruu hana sheegina mimaa kii xaggiisa waxa ka sheegina qultu lakum aan idiin idhi xarfan, wixii aan idiin iri oo idiin sheegana hal xaraf ha ka sheegin. Nimankii marka iyagana furuhu ku rogay. Uma kadib ataa wuxuu u tegay Khadafaan nimanka la yidhaahdo, fa akhbarahum wuxuu u sheegay bimithli maa kii oo kale akhbara bihi uu u sheegay Qurayshan, oo ahaa nimankii Bani Qurayda way ka shallaayeen wixii Maxamed ay ku sameeyeen, waxay ka baqeen inaad ka noqotaan oo aad ka tagtaan ayagii Maxamed isaga tagtaan.
Maxameday la xaajeesteen u tageen oo ku yidhaahdeen, niyahow, raalli ma ku tahay inaan kooxdaasi dad ka soo qabanno oo aan kuu keenno, reer Bani Nadiirna aad noo soo celiso? Sidaas ayay ku ballameen. Intii uu u sheegay Quraysh ayuu u sheegay. Uma ataa, wuu u tegey Khadafaan ayuu u tegey. Fa akhbarahum, wuxuu u sheegay Khadafaan, bimithli ma kii oo kale akhbara bihi uu u sheegay Qurayshan. Intii Quraysh uu u sheegoo kale ayuu iyagana gacanta ka saaray. Maxaa dhacay marka? Meeshaas dhibic ayaa ku ficneed inaan dhahno stop, dhibicna saajin. Fa arsala Abu Sufyaan, Abu Sufyaana wuxuu fariin u diray, wuxuu u diray wafdan liQurayda yadcuuhum, isagoo ugu yeerayo, lilqitaali, dirir ama dagaal, qadan, beri. Abu Sufyaan markiiba fariinuu bilaabay, maadaama ciidankan isagoo hogaaminayay. Wuxuu yidhi: reer Bani Quraydow, berri diyaar, dagaal baa la galayaaye, diyaar noqda. Fa ajaabuu, waxay ku soo jawaabeen: innaa annaga laa yumkinunaa, suuragal nooma aha, an nuqaatila, inaan dagaalano, fi sabti. Yahuud iyo sabti waa la kala raacay. Wa kaana irsaaluhu, fariin udiridiisana waxay ahayd, lahum, iyaga uu u fariin diray, leylata sabti, habeen sabti ayay ahaydoo habeen jimco ay baxayso oo sabti ay soo gelayso. Waana waaleen sabtiga, habeenka xadaa sabti lagu leeyahay. Hadda sabtiga waxaa laga wadaa leylata sabti waa galab jimca inta baxday habeen sabti soo galayo. Waxay yidhaahdeen: walam yusibna, lamana namana asiibin, maa asaabanaa, wixii na asiibay, ilaa min atacaddi, xadgudubkii aan ku xadgudubnay ma oge, fiihi fi sabt. Oo iyaga asal ahaan qur-aankana waad ku aragteen: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabt id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum. Soo ma jeedid? Maalintii sabtiga ayaa si gaar ah looga mamnuucay. Marka farsamo iyo xeeladay sameeyeen yuhuudda weligood waa saas. Wuxuu yidhi marka: walam yusibnaa, nama asiibin, maa asaabanaa, wixii na asiibay, ilaa min atacaddi, xadgudub aan ku xadgudubnay ma oge, fiihi fi sabt. Wamaca daalika, sidaas iyadoo ay jirto haddane wixii qarsanayaa lasoo saari rabaa. Falaa nuqaatilu, annaga ma dagaalamayno, ilaa iyo goorma? Xataa tucduuna, ilaa aad naga siisaan, rahaa'ina minkum, dad idinka idinka midoo madax furasho aan u hayno. Oo maxaa dhacay? Xataa laa tatrukuuna, si aydan nooga tegin. Waa furihii moogtahay uu ku xiray ninkii Nucaym ahaa. Waxay yidhaahdeen: niman yahow, annaga horta sabti ma dagaalamayno, kow ma tahay? Haddana sideeda guud ahaanba ma dagaalamayno ilaa aad nooga keentaan dad madax furasho aan u haysanno, oo muxuu ahaye haddii aad naga tag inaad naga tagtaan aad damacdaan, dadkiinaasaan muxuu ahaye isku furanayna. Nimanka marka warkii uu u sheegay baa soo baxay: xataa laa tatrukuuna, ilaa aydan naga tegin oo watadhabuu, aydan aadin, ilaa bilaadikum. Fataxaqaqat, waxay hubsatay oy sugsatay Quraysh iyo Wakadafaan kalaamu Nucaym ibni Mascuud ayay hubsadeen. Waxay yidhaahdeen waa xaqiiqsadeen. Fataxaqaqat, wax Quraysh way xaqiiqsatay iyo Wakadafaan kalaamu Nucaym ibni Mascuud. Wa tafaraqat alquluubu, quluubtii ayaa kala tagtay. Dagaalna markaas meesha gaaro waxa waye waa la ba'ay. Mar haddii ciidanka istuhmaan, jab bilowgiisa waa. Wa tafaraqat alquluubu, quluubtii ayaa iskhilaaftay oo kala tagtay. Fakhaafa, wuu baqay, bacduhum, qaarkood ayaa, bacdan, qaarka kale ka baqay. Raggii waa la kala niyad jabay, waa la istuhmay, waa la istuhmaystay, dib baa la isu eegay, meeshii marka waxba ka dhacay. Fakhaafa bacduhum bacdaa, qaarkood qaarka kale ayuu marka cabsi geliyey. Fakhaafa, wuu baqay dheh, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale ka baqay. Qulubtii ayaa kala tagtay, waa la istuhmay, waa la kala baqay, waa la kala shakiyey. Fakhaafa bacduhum bacdan waxaa waaye waa la kala baqay, waa la kala shakiyey. Wa kaana calayhi salaatu wassalaam, ninka la yirahdo Nucaym ibnu Mascuud hooshiisuu qabsaday. Waxaa la yidhi: adiga qof baa tahay, waxaad qaban kartid qabo. Waa dhaqaaqay, waa dadaalay, nimanka madaxu isu gelshay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa xaalkooda siduu ahaa. Wa kaana calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu ahaa, qad ibtahala, mid baryey, ila Allah, alla ayuu ibtihaal u sameeyey. Baryada xeelka dheer way. Alladii, allahaasoo, laa malja'a, magan iyo meel loo baxa aan jirin, ilaa ilayhi, isaga ma ahane. Wadacaahu, allah ayuu baryay subxaanahu watacaala. Daa'iman qofka mu'minka saasaa la rabaa. Ilahay wuxuu qur-aanka ku leeyahay: fafiruu ila Allah. Bini aadamka markii cadow hadduu ka baqo waa ka cararaa, col hadduu ka baqo waa ka cararaa, Bahal iyo dugaag hadduu ka baqo wuu ka cararaa, laakiin Ilaahay marka laga baqo isagaa loo carara. Laa malja'a walaa manja'a minhu ila ilayh. Marka laa malja'a, magan aan jirin iyo meel loo cararo, ilaa ilayh. Wadacaahu, alluu bari. Mu'minka saasaa la rabaa, xaalad kasta oo kula soo deristo Ilaahay bari jala jalaaluhu. Biqowlihi, hadalkiisii ayuu Ilaahay ku baryey: Allaahuma munzila alkitaab, Allaahuma Allahayo munzila alkitaab, kitaabka Allaha soo dejiyo, sariica alxisaab, xisaabtiisu midka ay degdegta tahayo, ihzim alaxzaab, isbahaysatada Allow jibi. Allaahuma hzimhum, Ilaahu jibi, wansurnaa calayhim, Ilaahu nooga hiili oo nooga gargaar cadowga, Ilaahu naga qabo. Maxaa dhacay marka? Waqad ajaaba Allahu, Allah aqbalay ducaa'ahu calayhi salaatu wassalaam. Fa arsala, alla wuxuu ku diray, cala alacdaa'i, cadowgii Ilaahay wuxuu ku diray, riixan, dabayl, baaridatan, qabow, fii leylatin mudlima, habeen mugdi ah. Habeenka markuu mugdi yahay inta badan roobabka iyo dhaxanta iyo cabsida iyo mugdiga iyo inta badan isla socdaan, oo qofka hadduu jawiga degan yahay oo iftiin yahay xataa uu iska lugeyn karaa, laakiin markii qabow ama dabeel dhacayso, cirku madow yahay, roobab ay da'ayaan, qofka meel inuu madaxa la galo ah. Fa arsala cala alacdaa'i, wuxuu ku diray alla riixan, dabayl, baaridatan, qabow, fii leylatin, habeen, mudlimatin, aad mugdi u ah. Fakhaafa alcarabu, waxay ka baqeen, an tattafiqa alyahuudu, yahuudu inay heshiiyaan, maca almuslimiina, maadaama tuhme ay timid, oo wayahjumuu calayhim, ay iyagu soo weeraraan, fi leylati almudlahima, habeen madow oo mugdi ah in lasoo weeraro, yacni habeenka ida ishtadda sawaaduhu ayaa idlhaam la dhahaa. Fa ajmacuu amrahum, waxay go'aansadeen, cala araxiili. Waxay yidhahdeen nimankii Yahuudda ah niman xun waa inay Maxamed hoos kala heshiiyaan, annagoo habeenkii meelahan joogno ee nagu habsanayna meesha aan ka tagno. Fa ajmacuu, waxay go'aansadeen, waxay gooyeen, amrahum, taladoodii, cala araxiili, inay baxaan, qabla an yusbixa sabaax, inta waaga uusan barin. Ciidan waa guuraa marka la dhaho, maxaa bilaabanaya? Hugun qabqalala inta ka dhaqaa, hugunaa bilaabanaya. Walamaa samica, markii uu maqlay, calayhi salaatu wasalaam, addawdaa, buuq, fii jeyshi alcadow, cadowga, yani ciidankii waa 10,000, waa la guura haddii la dhahay, mid awrkii kiciyo, mid faraskii dhaqaajiyo, mid qalabkiisa xirxirto, mid teendhadii rujiyo, meeshii hugun iyo cod iyo dhawaaqa bilaabanaya. Qaala liasxaabihi, nebiga saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: laa budda min xaadith, waxaa lagama maarmaan ah ama yani meeshaas inay dhacdo ka jirto, meeshaas waxbaa ka jiro. Laabudda waxaa ah min xaadith, meeshaas waxaa laabudda inay dhacdo ka jirto. Ee faman minkum, yaa idinka mid ahoo, yanduru lanaa, noo soo eegaya, alqowma, dadkii. Ahey, meelaha ay xaalad adkaato meelahan waa cadow. Markaad safka muslimiinta ku dhex jirto, cadowga xagga kaa jiro, hadda raggaagaa wadnaha ku ceshanay. Laakiin markii la dhahaye yaa cadowga ka bardoonaayo, qof keligiisa baxay inuu dhinto u dhow, inuu soo fakado u dhow, yani markaasaa la kala baxaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waryaa noo soo eega cadowga? Fasakatuu, way aamuseen, xataa karara daalika, ilaa nebiga uu ku celceliyey, halaatan, saddex jeer: waryaa cadowga naga soo eego, waryaa noo soo eego. Wax dhaqaaqaya, wax juuq dhahay male. Meesha cabsina way jirtaa, qabow iyo rafaadda waa jiraayo, nin walba maradiisii ku dhegan yahay. Wa kaana fiihim, waxaa ku dhex jiray saxaabada, Xudayfat ibnu Alyamaan, saaxibu siri Rasuulillaah. Rasuulka saxaabada u kala calaameysanaayeen nin walbaba. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nebiga wuxuu yidhi: tasmacu sawtii, codkaygaad maqlaysaa, Xudayfaw, mundu leyla, caawa dhanta hadlaaye, walaa tujiibu, mana ajiibaysid miya? Maxaa dhacay? Se wax u jiraan? Yaa istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum, soo ma ahayn? Maxaa idinku dhaca? Maxaa kugu dhacay? Marka waxa uma qarinine, kuma maqlayn iyo been iyo yani sifada munaafiqiinta, runtuu iska sheegay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, albardu shadiid, rasuulka Allow, qabow ayaa jira, waa ujeedaa buu yidhi, meesha waa la rafaadsan yahay. Runtuu iska sheegay. Faqaala nebiga markaasaa wuxuu ku yidhi: idhab, bax, fii xaajati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka dantiisii iyo adeegiisii aad, maxaan soo qabtaa? Waktashif lanaa wakshif lanaa, noo soo ogow, khabar alqowm, qoladan caawa waxa hugunka iyo qaylida ka dhex yeerayso warkooda noo keen. Marka nebiga talooyin badan uu siiyey: dhex tag, xogta le noo keen, waxna ha soo darinin, cadow dayacan haddaa aragto ha dilin, qof muhiim ahoo aad dili karto ha dilin, keliya howsha laguu dira waxa waaye xogta soo ogow. Waa inaa marka xogtaas soo ogaanteedii ku soo gaabsato wey. Khudwaadka amniga saan way, wixii laguu dira umbaa la qabtaa. Fakhaadara, halis ayuu geliyey, Xudayfa radia allahu canhu binafsihi fii khidmati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam, Nebiga khidmadiisii darteed ayuu naftiisa halis u geliyey. Xataa dalaca, ilaa uu soo ogaaday, calaa jaliyati alkhabar, xogta caddaanteedii, warkii oo dhan uu soo ogaaday. Nimankii wuxuu soo ogaaday wa ana alacdaa'a, in cadowgii, caazimuuna, ay go'aansadeen, cala arixlati, guurid. Wuxuu yidhi rasuulka allow, nimankii waan u tegey, waxaan ogaaday nimankii inay geedi yihiin. Xaalad adagaa dhacday habeenkaasoo ninkan markii uu dhaqaaqayba sidii qof xamaam ku dhex socdo oo meel kulul oo kala noqdu dhahay. Cadowgii markuu dhex tegey baa ninkii Abu Sufyaan nin aad u fiiro dheer u ahay, wuxuu yidhi nin walba ninka ag fadhiya ha iska hubsado. Xudayfana nin daki buu ahaa. Markiiba wuxuu yidhi kii midig ka jiray iyo kii bidix ka jiray ayuu yidhi, man waryaa, man anta, waryaa, man anta, adiga maxaa ahayd, adiga maxaa ahayd? Khalaas, isagii markii yaa weydiinayaba haddii markii dadka isaga weydiiyey. Sidaas ayuu Xudayfa kusoo badbaaday. Abu Sufyaana arku dhahay oo calooshiisa weyntaa meesha fadhiyo. Markaasaa isiri ninka mala dhacdaa falaar. Haddana waxaan soo xasuustay yiri rasuulka hadalkiisii ahaa, waxba ha soo darinin. Sidaas ayaan kusoo tegay oo kusoo dhaqaaquu yiri, radia allahu canhu wa ardaah. Adeegii rasuulkiisa uu u dirayna waa u keenay muxuu Xudayfa radia allahu canhu wa ardaah. Colkii oo jabay waa kan, haziimat alaxzaab, isbahaysigii oo jabay iyo cadowgii soo urursaday oo meel cidla ah ku banjaray. Waqad balaqa, wuxuu gaaray, min khawfihim, cabsidoodii waxay ka gaartay, an kaana, inuu ahaa, ra'iisuhum Abu Sufyaan yaquulu lahum, mid ku yidhaahdo, liyatacaraf, ha iska garto, ha iska aqoonsado, kullun minkum, mid kastoo idinka mid, akhaahu, waryaa qof walba qofka walaalkiisa ag fadhi haska. Waana waxay ka mid tahay taktiig ciidanka, waa ciidanka ayagaa laisu diraa, sirdoonada oo kale way sameeyaan. Wax meesha kusoo dariya waxaa lagu ogaan karaa nin walba ninka kale saaxiibkiisa ah, intii isku unug ah, intii isku muxuu ahaye qeyb ah, intii isku guuta, wahaakada. Walyumsik, ha qabto, biyadihi, gacantiisa ha qabto, mid mid kale walaalkiisa ha ogaado, gacanta ha qabto. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Xadaran, digtooni laga qabo, min an yadkhula, inuu soo galo, baynakum, dhexdiina, caduwun, si dhexdiina cadow uusan u soo gelin. Nin walba ninka kale walaalkiisa gacanta ha qabto yidhi. Intaa markuu hadalka marsiinayo ayuu socodkii bilaabay. Qad xalla, wuu furay, ciqaala baciirihi, ratigiisa ayuu dabarkii ka jaray. Yuriidu, wuxuu doonayaa, an yabda'a, inuu bilaabo, biraxiili, safar inuu dhaqaaqu raba. Nin oday oo akhyaara marka la taliyo wuxuu ku yiri, nin adige ninkii dhammaayo ciidanka hoggaaminaya tahay, ragga ha hor qabanini, bal waxaa ku tirahdaa ilaan hogaamiyaha waxaa la rabaa marka dagaalka loo socdana dadka inuu ka horeeyo, marka laga soo noqdana uu ka dambeeya la rabaa. Fa qaala lahu Safwaan baa wuxuu yidhi Ibnu Umaya, innaka adiga ra'iisu lqowm, oo dadka tolka qoomka madaxdoodiyaa tahay, falaa tatrukum, ha ka tegin, oo watamdi walaa tamdi, ama watamdi inta aad ka tagto haddii ha sii soconin. Falaa tatrukhum, ha ka tegino, watamdi, ha iska dareerin oo ha soconin. Fanazala, wuu soo degay Abu Sufyaan, wa adana, wuxuu odmay, uu ogeysiiyey, biraxiili, in la dhaqaaqo, la guuro. Falaa tatrukhum walaa tamdi, hana ka tegin, ha socon, ama falaa tatrukhum, ha ka tegino, wa tamdi, markaas aad tagto aad socoto. Falaa tatrukhum, ha ka tegino, wa tamdi, aad socoto aad tagto, yaysan dhicin. Fanazala, markaasuu soo degay Abu Sufyaan, wa adana, wuxuu ogeysiiyey, biraxiili, in la rarto. Wuxuu yidhi, ragow ogaada, waa dhaqaaqaynaa saacaddaas wixii laga bilaabo, geedi ayaan nahay, nin walba ha dhaqaaqa. Ciidan marka saas la dhaho oo dib loo noqonayo, nin walba isu u dheereeya, isu u kala xoog badan yahay, iyo nin walba sida uu kala xirxirasho fudud yahay. Dadku isku mid maahan, qofaa culus, qofna waa fudud yahay. Hal maraad raggii wada dhaqaaqeen. Wuxuu kaloo sameeyey, wataraka, wuxuu kaga tegey Khaalid bin Waliid oo fii jamaacatin, koox ku jirana wuxuu u diray oo kaga tegey, liyaxmuu, inay ilaaliyaan, duhuura almurtaxiliina, dadka guuraya dhabarkooda inay ilaaliyaan, xataa laa yudhamuu, si aanan muxuu ah loo soo weerarin, min waraa'ihim, gadaal looga imaanin. Wuxuu ku yidhi mudaahama ayaa la yidhahdaa, yani inaan lasoo weerarin darteed ayuu wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Khaalid ibn Alwaliidna ciidanka muxuu ahay meeshaas gadaal ka ilaali. Wa azaaxa Allaahu, alla subxaanahu wa tacaala wuu ka zuuliyey, can ilmuslimiina haadihi algumma, murugtan iyo walwalkii iyo walbahaarkii haystay muddadii dheereed ayaa Ilaahay ka leexiyey subxaanahu wa tacaala. Allatii gummadaasu, murugtaasoo daboosha, allatii taasoo ahayd, wa azaaxa Allahu, alla ayaa zuuliyey, can ilmuslimiina haadihi algumma allatii gummadaasoo taxazaba fiiha, dhexdeeda isku soo bahaysteen, alaxzaab, isbahaysatadii oo min alcarabi, carabti, Min carabin dheh, taxasubka isbahaysigaasoo min carabin carab ka ahaaday iyo wayahuud cala almuslimiina ay soo bahaysteen. Qumadii murugtii ayaa Ilaahay ku moogtay. Murugti maxaa keenay? Taxasub alaxzaab min carabin wayahuud cala almuslimiin ayuu ku fasiray sheekha. Marka wuxuu yidhi: walowlaa lutfu Allahi, dhimrinta Alle haddaysan jirin, iyo naxariista Alle haddaysan jirin, iyo wa cinaayatuhu, Ilaahay ilaalinta uu ilaalinayay, bihada diin, minnatan galladaysi minhu xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan fadli iyo dheeraad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay haddaysan jirin, lasaa'at ilxaalu, xaaladdu xumaan lahayd. Xaalad adag oo aad muxuu ahay u qaraar ayaa dhici lahaydoo dadka muslimiinta ahaa inta la isugu yimaado oo la gumaado ayaa dhibaato loo geysan lahaa. Laakiin Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala iyo lutfigiisa iyo minadii Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ummadda ku badbaada. Wa kaana wuxuu ahaa jalaa'u laxzaab, isbahaysatada guuridoodii iyo rarkoodii ay ka guureen meeshaasi, fii Dilqacda ayay ahayd. Wa kaana xaqan, xaq ayay ahayd, cala Allahi, alla korkiisa, an yusamiihi, inuu ku magacaabo guuritaankan iyo bixitaanka nimankan ay baxeen, nicmatan inuu ku magacaabo xaq ayay ahayd. Oo nicmo goormuu ku magacaabay? Biqowlihi uu kuga magacaabay Ilaahay qowlkiisa fii suurati Alaxzaab. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allahi calaykum. Fiir, Ilahay wuxuu ku cabiray asagoo alla duulaankan iyo see wax u dhaceen iyo guusha Ilaahay muslimiinta uu sii ka sheekaynayo ayaa wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, udkuruu, xusuusta, nicmat Allahi calaykum, nicmada Allu idin siiyey. Waa sheekha meeshan uu leeyahay: wa kaana xaqan cala Allahi an yusamiihi nicma. Nicmada marka aan xasuusanayna goorma ahayd? Id waqti jaa'atkum ay idin timid junuudun, ciidamo idin yimaadeen oo min carab oo yahuud ah, 10,000 oo ciidan oo fa arsalnaa aan ku dirnay calayhim korkooda riixan, dabaylo, iyo wa junuudan ayaan ku dirnay lam tarawha, idinka idan arkayn, ilaa dheryahoodii ay ka dabagadoomeen oo teendhooyinkoodii ay ruqeen. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna, waxa aad falaysaan, basiiran, alla u jeedo ay subxaanahu wa tacaala. Id waqti ayuu ila idin nimceeyey jaa'uukum ay idin yimaadeen, ay idinkaga yimaadeen min fawqikum kor, oo ciidankaani yacni dibaddiina 10,000 ayaa ka timid, wa min asfala minkum, hoosna idinkaga yimaadeeno gaaladii gudaha ku jirtay iyo yahuuddii iyo waxii o dhan ballantii ka baxeen. Wa id waqti zaaqat ay iilatay al absaaru, indhuhu ay iisheeno. Qofka markuu gaajoodo ama xanuunsado ama murugo ama cabsado, yacni indhihiisu ma taagnaan karaan, indhihii ay laabteen oo iisheen. Wa balaqad ay gaartay alquluubu, qalbiyadiina ay alxanaajira, kalxamihii ay soo gaareen, oo wadnaha markuu qofka garaacmo afku u soo gelaya. Wa tadunnuuna aad malaysanayseen billaahi alle addunuuna malayaal, Ilaahayna aad waxyaalo badan. Warguushii la sheegaya aaba muslimiinta sawtii waa loo hiilina lalahaa, maxaa maanta say wax yihiin? Qof walba waxbaa ku soo dhacay. Hunaalika goortaasi oo cadowga kor hoos idinkaga yimid oo indhuhu iisheen oo qalbiga uu soo gaaray kalxamihii oo wax badan laga malaysto, ubtuliya alla xaggiisa, ubtuliya waa la jarrabay almu'minuun, bal wazulziluu waa la gilgilay zilzaalan shadiida. Inta badan nasriga iyo guushi goormuu yimaadaa? Qur-aanka tacbiir yaab lahu ka bixiyey: xataa yaquula arasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah, iyo xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasr. Soo ma jeed? Waid wadkur xusna Maxamedow id waqti yaquulu lmunaafiquuna, mu'miniintii sidaas ay ahaayeen, munaafiqiinta ayaga dowr kale iyo mushkilad kale haysatayo, yacni gaaladaasna waa la jiraan, kuwanna waa la jiraan. Waxa maanta hataa adduunyada marka la joogo munaafiqa ugu dhib badan. Labada qof oo is haysato, midka gaalka ahna la garay, midka mu'minka ahna la garay ee muslimka kasoo horjeedo. Laakiin nin waxaa arkaysaa labadiiba damac ka leh, armaa inta kan raacda kan guuleysta, armaa inta kan raacda kan guuleysta, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Waxaa kaloo ka daran kuwo iyaga oo yacni aan wax maslaxo ah iyo wax faa'iide ah aysan gaalada iyo cadowga aysan ku qabin difaacaya bicilmin aw bigayri cilm. Wadkur xusna Maxamedow id waqti yaquulu ay odhanayaan almunaafiquuna iyo waladiina fii quluubihim marad, kuwa laabta ka jiran, maa wacadana Allah, wacadays waa bayaanin, waa lasii caddeeyey. Waladiina kuwaasoo fii quluubihim laabtoodu maradun, cudurka uu ku sugan yahay. Cudurka ku jira waxaa waaye yacni yaqiin la'aan hayso iyo iimaan la'aan hayso.
Maa wacadana Allahu, Ilaahay nooma yaboohin, warasuuluhu ilaa guruuran, kado moogay, wax kale looma yaboohin. Oo waxay u arkaanba nebiga calayhi salaatu wassalaam guushii uu sheegay iyo gargaara imaanayo, wixii dhan waxay dhaheen wax soo been, waana lasoo lugooyey dheh. Waid waqti xus qaalad ay tiri daa'ifatun kooxa minhum iyaga ka mid ah, yaa ahla Yathriba, reer Madiinow, laa muqaama lakum, meeshaan fadhi idinma yaal, nagaasha ma leh. Iyaga mogta dadkaysii tashwiishinayaan. Maxaa samaynaa? Farjicu, iska laabtay dheheen. Weliba intaa kuma simine, wayasta'dinu fariiqun minhum, koox iyaga ka mid ah waxay idan weydiisanayaan annabiya, nebigay u imaanayaan, waxay leeyihiin, yaquuluuna, waxay leeyihiin, ina buyuutanaa, Nabi Maxamedow, guryaheenna cawratun, waa cidlo, guryaha naga cidlo ah. Caruurtii badanaa dadka waxaase kuma marsiyoodaan, islaanta foole iyo ilmihii hasaane, gurigii hasaane. Allana wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wamaa hiya bicawra, guryuhu cidlo ma aha, waa beentood, cawradu waa cidlo. In yuriiduuna, ma doonayaan, ilaa firaaran, carar unbay rabaan. Hadafkooda wax kale ma aha, cudurdaarkan iyo ya ahla Yathriba laa muqaama lakum iyo buyuutana cawratun iyo waxaasoo dhan waa iska hadal cadrabaqisho macno lahayn. Hadafku waa kan, in yuriiduuna ilaa firaara, marka carar unbay rabaan. Cararkoodii ay rabeen darteed ayay marka muslimka u lugoynayaan weeye. Cashirkeennii 55aad oo ku saabsanaa khadcadii iyo dhacday iyo muxuu ahay haziimadii axsaabta soo gaartay meeshaasuu noogu egyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.